Ciidanka ka qayb qaata howlgalka la dagaalanka budhcadbadeedka iyo sugidda ammaanka xeebaha Gacanka Cadmeed, waxaana ka mid ah saddex u dhalatay dalka Romani, laba Masaari ah iyo mid Hindiya u dhashay. Dadkaasi kasoo idhaday xaaladaha ammaan darro ee ka bilaamay dalka Yemen waxaa si ku meel gaadh ah loo dejiyey garoonka ciyaaraha ee Staad Guuleed, waxaana lagu wadaa in sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo dalalkoogii hooyo, halkaasi oo saaka si kumeel gaadh ah loo dejiyey. Dadkaasi waxaa booqday xubno ka tirsan golaha xukuumadda, waxaana kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed, wasiirka warfaafinta boosaha qaabilsan warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Waxaana isaguna saaka halkaasi gaadhay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Jabuuti. Waraysi aan halkaasi kula yeelanay danjiraha Shiinaha ee Jabuuti, waxa ugu horeynbaa u mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti sida wanaagsan ee taageerada ficilka ah ee lagu fidiyey in dadkani ay si kumeel gaadh ah u degaan garoonka Staad Guuleed. Danjiruhu waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan dadkan loo geyn doono dalalkoogii, waxaana uu sheegay in ay farxad gaara u tahay gacansiinta iyo isgarabtaagga dadkani soo barakacay kasoo barakacay dagaalada ka socda Yemen. Wasiirka arrimaha gudaha.
Nous avons reçu accueilli à 5 heures du matin un bateau chinois qui transportait 457 personnes,
Waxaan maanta saacaddu markii ay ahayd 5tii subaxnimo aan soo dhoweynay markab laga leeyahay dalka Shiinaha uu siday in ka badan 455 qof, oo 449 ka mid ah ay u dhasheen dalka Shiinaha, saddex kale ay u dhasheen dalka Romaniya, laba kale ay u dhasheen dalka Hindiya iyo midna ugu dhashay dalka Masar.
dont 449 Chinois, 3 Roumanies, nationalité roumaine, un Égyptien et deux Indiens qui travaillaient pour la société chinoise.
Waxaana dhammaan dadkaasi ay u shaqaynayeen shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku taala dalka Yaman.
Que nous avons accueillis sont venus du Yémen par voie maritime et clandestine.
Sida caadada noo ah amba sidaad ogtihiinba, waxa aan martigelinaynaa dhammaan dadka ka soo barakacaya dagaalada ka curtay dalka Yemen.
Nous accueillons toutes les personnes qui viennent, cette fois-ci du Yémen, pour la situation des guerres qui existent malheureusement dans ces pays.
48kii saac ee ugu dambeeyey waxa aan soo dhoweynay oo aan martigelinay 124 qof oo u dhashay dalka Shiinaha, kuwaasi oo ka soo barakacay amba ka yimid dalka Yemen.
Il y a 48 heures de cela, nous avons également accueilli 124 Chinois qui sont venus du Yémen.
Mudane Danjire, sida ku dhigan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ay Jamhuuriyadda Jabuuti mar walba soo dhoweysaa barakacayaasha ka soo cararaya dagaalada.
Monsieur l'ambassadeur, soyez assuré de la République de Djibouti, l'intention personnelle du président de la République, c'est d'accueillir tous les réfugiés, toutes les personnes qui fuient la guerre au Yémen.
Tan iyo 1978kii Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay taageero u fidisaa dadka ka soo cararaya dagaalada ka dhacay qaar ka mid ah dalalka degmada.
Nous avons toujours accueilli de la